Kubadda cagtana dee sideed mool baaba ka dhismaya, kaana ha la iibiye. Waa siday tahay. Wuxuu yidhi anoo aabbahay la yaababa aabbahayna aabihii keen. Burco oo anugu aan ku dhashay ku koray, garoonkii baasidka lagu ciyaari jiray baa la iibiyey. Iskuulladii iskuulkii Siyaad baa la iibiyey. Marka aabba u hadlayo ah, subxaanaka ya cali, miyaanu markaa kaasi sideebuu u tanaadaya ubadkiisu, sideebuu lacag uga helayaa?
Dhismaha muddada intaa leg lagu dumiyey, dhowaana la dhisay, qarashka ugu badan uu ku baxay, macnaha intee leg bay samaynaysaa in si dhib yar?
Dadka aan la hadlayaa baan lahayn dix iyo iimaan. Nin horena wuxuu yidhi nin baa xaq uuna dugsay dhaqanyadeed maaha dhaashaaday sugtaa xaajaad dhowrsataa abid. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta anoo halkaa fadhiya waxaa la ii sheegaya garoonkii Timacadina in la iibsaday. Waa wallaahi.
Daawadayaal, idilkiin baa soo dhowaada. Halkan waxaa igula sugan Cabdi Good Abees oo ka tirsan bahda sportska ee Somaliland, si weyn ugu dhuun daloola arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Cabdi Good, marka hore soo dhowow. Bal xaaladda siyaasadeed ee Somaliland guud ahaan horta marka hore waa sidee?
Ni horta anigu siyaasi ma yihi. Waxaan doonayaa se inaan intan aad weydiisay ka hadlo. Waddankeennu maanta adiga arkuu iska qasan yahay. Hadday noqoto mashaqadii ciidanka ku dhacday oo ciidanka lagu kalifo, dee innaga dhexdeenna ay ahayd wuxuu ku dhacay. Hadday noqoto waxa laga yeelayo yididiilada dadku waxay tahay, wallaahi dee waad aragtaa xaaladda siyaasadda. Ma doonay inaan siyaasad afka ku dhufto imika. Siyaasaddeenna waa taa gaari dowladeed laba qabiil isku haystaan. Siyaasaddaynu maraynaa gaari dowladeed oo la dhacay. Siyaasaddeenna waa taa buurta Gacan Libaax ay ka saamayn badatay wixii ciidanka qaranka ku dhacay.
Cabdi Good, waad la socotaa khayriyadda magaalada Hargeysa xalayto xukuumaddu way burburisay, cagaf baa loo soo diray. Sida la sheegayna agaasimaha madaxtooyada Somaliland waxa uu sheegay in dhaqaalo badani ay ku baxday dhismaheeda. In la burburiyo, bal Cabdigood ahaan adigu sidaad u aragtaa arrintaas?
Ni horta ruumarka dadku ay wadaan, kharash badan baa ku baxay khayriyadda ilaa xada waxqabadkii xisbiga Kulmiye dowladdana way ku jirtay. Waxaa loo diin weynaa bay muhiimaddu tahay. Dadku siday sheegayaan waxay leeyihin bangigii baa nin baayacmushtiro private iibsaday. Waa bangigii dowladda, waa hantidii ummadda. Dabeedna baarkin baa looga dhigayaa, waa sida la leeyahay. Dad waxay leeyihiin waxa qaatay oo imika odaga arkayo dowladda hoose xalay waxay tihi wax alle wax duminaya kama war hayno. Waa dowladdii hoose iyo dowladdii dhexaan is ogeyn. Marka waxa loo duminayaa dee agaasimuhu inuu sheegaabay ahayd horta. Marka haddii ay noqoto wax ka weyn wixii loo dhisay, dee waa halkeeda. Laakiin hadday noqoto nin baa yacmishtara baa meesha iibsaday oo sidan la sheegayo oo baarkin baa looga dhigayaa, ummadday u taallaa. Waananu ku soo noqon doonaa ereygaa ummadday u taallaadaa. Laakiin dee kharashkii ku baxay maxaa loo geliyey markii hore? Maxaa loo duminayaa imika? Ma wax wixii hore ka weyn baa loo duminayaa? Waa in la ogaadaa dee ay dowladdu soo bandhigtaa.
Maxaad ka wadaa ummadda u taalla?
Niyo hantidan ummaddaa la dee dowladdu ma laha, shaksi ma leh, waa hantidii ummadda. Iyo waxaa loo dumiyey waa inay dowladdu sheegtaa. Laakiin haddii nin shiciba private qaadanayo, waa inu shicibku hantidiisa ilaashadaa.
Dhismaha muddada intaa leg lagu dumiyey, dhowaana la dhisay, qarashka ugu badan uu ku baxay, macnaha intee leg bay samaynaysaa in si dhib yar loo dumiyo?
Waxay ku xidhan tahay waxa loo duminayo. Laakiin niyo meesha kharashkii ku baxay aad iyo aad iyo aad buu fara badnaa. Beriishay inoo dhisi lahaayeen, laamiyey inoo dhisi lahaayeen. Laakiin in sidaa hawsha yar lagu dumiyo wixii shalay la dhisay, dee niyow qof miyir qabaa kama fikiri karo taa. Kale niyow dadkan baayacmushtarkaa ee lacagta haysta, lacagta waxay ka heleen ummadda, inay hantidooda dib ugu soo noqdaan. Niyow dadkeennii wuxuu yidhi dadka aan la hadlayaa baan lahayn dix iyo iimaan. Nin horena wuxuu yidhi nin baa xaq uuna dugsay dhaqanyadeed maaha dhaashaaday sugtaa xaajaad dhowrsataa abid. Siduu Cali Dhuxu tiriyuun maaha. Adigu maanta garoonaad ku ciyaarto ma haysatid, in garooma lagu sameeyaa baad doonaysaa, in barxado lagu sameeyaa baad doonaysaa, meelo aad ku nasato in lagu sameeyaa baad doonaysaa. Haddii intii lagaa dumiyo, kan laftigiisu baayacmushtarkee lacagta qaadanaya lacagta ummaddu ka helaa, shicibkan berrita in baadka ka imanaya intuu la ekaanaya.
Ila shicibka haddii waxooda loo ilaalin waayo, iyagaa ilaashanaya dee.
Dhalinyaraa jirtay kubadda cagta oo xalayto ka cabanayay garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa. Bal seed u aragtaa dhalinyaradaasi cabashadooda iyo dhulka la sheegay ayagu ay ku andacoonayaan in xukuumaddu ay ka qaadayso?
Wuxuu yidhi anoo aabbahay la yaababa aabbahayna aabihii keen. Burco oo anugu aan ku dhashay ku koray, garoonkii baasidka lagu ciyaari jiray baa la iibiyey. Iskuulladii iskuulkii Siyaad baa la iibiyey. Dhalinyaro mustaqbalkooda la dhiso oo iskuullo iyo garoomo loo sameeyo ayaynu doonayna. Adiga arkayo in badan baynu ka cabanaynay magaalada Hargeysa meel garoon laga dhiso ma leh, meel iskuul laga dhiso ma leh. Adiga arkaya oo dhallinyaradii badda libaaxa badeedka Mediterranean Sea-ga ku jira wuxuu aada uga dhergay dhallinyaradeenii weeye. Yacni waan ka jirdhilconayaa wallaahi damiirka siinaya nin iibso iyo iibi. Waxa aan maqlaayay garoonkii baa la iibsaday oo dabeedna garoonka kalea laga dhisayaa mid oo marka laga dhisay maa koodanba loo dhiso. Eeg, halkanaa nin iibsaday, halkan barxaddii iskuulka ayaa garoon, waa barxaddii iskuulka, waa garoon iyo iskuul isa saaran. Bal adigu disaster disaster, bal waxaad eegtaa garoonkii Tima Cadde ayaa bahalkii garoonkii dhalinta kacaanka baaskidkii baa la iibsaday oo halkaa laga dhisayaa. Garoonkii kubadda cagta in ku jirto iskuulku lahaa, eeg, waa garoon iyo iskuul isa saaran ayaa mid oodar maxaad ugaba dhisaysaa u iibinaysaa? Maad koodanu dhistid, maad koodanu qurxisid? Bal eeg hadda nin baa qaatay halkan, ninka halkuu dhisayaa iskuulkii iyo garoonkii, garoonkii iskuulku haddana dhisayaa. Eeg, waa iskuul baaba'ay iyo garoon baaba'ay. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta anoo halkaa fadhiya waxaa la ii sheegaya garoonkii Timacadina in la iibsaday. Waa wallaahi waa la ii sheegaaye, run iyo been waxay tahay garan maayo, laakiin de waynu filaynaa mar haddii kan la iibsaday garoonka Timacadde, meesha hadhay waa maxay imika iibu baahani? Haddii kan la iibiyo, dowladda ha loo fursaxo inay iibiso isbitaallada, inay iibiso jeelasha, inay iibiso garoomada inta hadhay, kii tareeriska, ka kubadda cagtana dee sideed mool baaba ka dhismaya, kaana ha la iibiyo. Waa siday tahay, waaba jaanis garoonkii kubadda cagta lagu iibsan karayo. Miyaanay ka baqaynin dhallinyarada yaryar? Welibana waa dhalintii kacaanka, dhalinta kacaanka inta badan dhalinyarada dee iska tabarta yaree waalid xanaaneeya lahayn ayaa meesha ku ciyaara. Marka aabba u hadlayo, ah, subxaanaka ya cali, miyaanu markaa kaasi sideebuu u tanaadaya ubadkiisu? Sideebuu lacag uga helaya? Sideebuu kan iibiyey ubadkiisu u tanaadaya? War Ilaahay waa cadaali de, Ilahay waxbuu arkaa. Ilaahay dee isaga siduu doono yeela. Ilahay cid buu la tashadaa? Ninkan carruurta noocaasa u tashanaya Ilaahay waa arkaya dee, Ilahay baa ka qabanaya. Haddaan anagu ka qaban kari weynay, haddii ummaddu iska qaban kari weyday, haddii ummaddu damiir yeelan kari weyday ay waxooda, Ilaahay baa ka qabanaya.